Anigu waxaan cambaaraynaya waxa weeyaan, horta calafka Ilaahay baa keena, wuuna dhammaadaa, oo Ilaahay baa waxaan qoraa. Inagu waxaynu ka sheekayn karna maaha. Labada qof haddii calafkoodii kala dhammaado, intaa ku ekaaday, dee inagu waxba kama qaban karno.
Sax, laakiin gabadhu, Kaltunay, soo may ahayn wiilka inay qabiilkiisa ogaato marka ugu horeysa? Ilan gabadha marka lasoo doonayo, aabbihii iyo waalidkii iyo qofka qabiilkiisa ugu horeeya marka ugu horeysa la isweydiiyaa, iyo wiilkan halkuu, magaranaysaa, cidda reerkiisa. Gabadhu markaa dad badan baa horta arrintan ka maqlay, dad waaweyn baan macaa ka maqlay oo lahaa wiilku maaha Soomaali. Horta arrintaa ma aaminsanta wiilku inaan Soomaali ahayn, inaanu magaran Soomaali meel ka soo gelin?
Mawlida, wiilku waa hooyadii waa Habargedir, laakiin aabihii waa Bakistani, saan ku maqlay anigu de. Aabihii waa Bakistani.
Soomaali maaha, macnaha hadduu Bakistaani yahay, Soomaali maaha ninkaas, waa ajaanib. Sax, waa gartay, haye.
Aabihii waa Bakistani ninku markaa.
Soomaaliga u bartaan filaya, luqadda Soomaaliga u bartaan. Waa gartay, haye.
Maya, dee wadankuba ku dhashay intaa ku leekaaday, soo maaha, Mawlid?
Haye.
Xagee inanka u wadaa? Wadanku ku dhashay intaa ku leekaaday, waa Bakistani, laakiin hooyadii waa Habargidir. Gabadhiisuna, Mawlida, way ogeyd oo war way ka haysay. Way ogeyd ninkeedu wuxuu yahay.
Waa gartay, sax.
Heerkaasi heer ceeble maaha, inantaasi inan ceeble maaha, waa inanta hablaha Soomaaliyeed ee heese ugu edabta badan leh ee qaali eeladan.
Macnaha akhlaaq weyn leedahay, aad baa fiican.
Akhlaaq leh, inan aad iyo aad u akhlaaq badan weeyaan, oo maxay tahay, danaheeda raacata oo shaqaysata oo mataqaana nolol aad iyo aad u qurux badan samaysatay oo caqli badan weeyaan inantaasi.
Waa gartay, sax. Laakiin Kaltuun, waxaan ku weydiinaya horta, marka shareecada Islaamka laga hadlayo, iminka hadduu nin soo doonto oo ninkaas uu qabiilkiisa been ka sheego, uu reerkiisa, faamiligiisa been ka sheego, culummadu waxa ay qabtaa haddii uu saa ilma ku dhalo oo carruur ugu dhalato, gabadhiina uu qabiil kale u sheegto, waxay noqonaysaa, culummada qaar ba waxay leeyihin xataa carruurtaas waxay noqonayaan carruur aan, ma garanaysaa, sharci lagu dhalin oo ibnu furaash ay ku sheegayaan. Waayo qofku hadduu reerkiisa nasabadda, ma garanaysaa, iyo siiriga hadduu qofku oo uu dhahdo Soomaali baan ahay oo Soomaalinimada lagu guursado, shareecadu waxay sheegaysaa haddii maca ay carruur dhalaan, waa sida sharciga anu waan ka hadlay, ma hayaa inaan gabadha haysta maaha. Waxaan ka dadku yaanay qaladii fahmin dad badan.
Sharciga.
Sharciga sida daiya weeye, moogtayn qofku hadduu qabiilkiisa been ka sheego, uu sidaa wax ku dhalo, shareecada Islaamku waxay u aqoonsanaysaa inuu ninkaas, ma garanaysaa, nasabkiisii bedelay. Qofku hadduu nasabkiisa bedelay, aabihii iyo wixii iyo meeshuu ka yimidna, ilmahaas wuxuu noqonaya ilmahaan sharci ahayn.
Dee Muulido, mid aan kuu sheego. Gabadhan horta ma la hayaa iyadoo meel intay soo fadhiisatay tiri ninkan nasabadiisa iga qariyay? Ma la hayaa gabadhu? Ma tiri iyadu?
Maye, waxaa la yidhi niyow malaa lama anigu saa intaan dee ka maqlay Snapchatkeeda waxay kusoo qortay: "Waxaan ogaaday ninkaygu inaanu qabiilka uu ii sheegtay aanu hayn." Intaasay soo qortay baa li. Arrintaas waa la xaqiijinaya, wallahi dadka o dhan baa xaqiijinaya arrintan. Ma ogta horta?
May walaal, anu waxaan ogaa dumar social mediaha.
Ha, sax. Ma arrintaa ma maqasho horta?
Maya, anu waxaan maqlay dumar social mediaha jooga oo isku hahaystay ninkan waxa dhashay gabadh gabooye ah. War Amiir baa ina soo qabsaday, mise ma aqbalaa?
May, horta ukaadi intaa aan dhamaynay. Sax, haye.
Oo waxay yidhaahdeen gabadh gabooye ah baa dhashay iyo gabadh Habargediraa dhashay baa laisku hayay.
Waa Haye.
labada. Anu saasaan maqlay, iyadoo maxay tahay, dhanna la leeyahay waxa dhashay gabadh Madhibaan ah, dhanna la leeyahay waxa dhashay gabadh Habargedira ayaan anigu maqlay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Laakiin anugu maan maqal dee gabadhaasoo intay meel soo fadhiisatay leh ninkayga. Dee qoladiisaan confuse ku ahay, dad aad iyo aad u fara badanna way garanayaan ninkan inuu Bakistaaniya.
Oo ay dadku halan ha kusoo qoraan arrintaa Snapchatka ayaa ku arkay.
Ha, war Amiir sugan ka qabanayo ino caaya ino inagu firaashaya, wallahi billahi taala. Amiir, Amiir.
Maxaa isoo galay? Maxaad ii maagaysaa?
Yaa ku maaga, Amiir?
Tiumadii Baa Kaltuunka ku maagaysa ii soo qoray.
Ma dejiso.
De waa isku kandarayaan, waa balaayo dadkan.
Ah, kuwa.
Fad. No, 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 kumaan maagin Amiire. Waxaan lahaa Somaliland ay balaaya tiina, wuxuu ma sheegsan inaan ka u ciyaaran lahaa wasaakhiyahay. Ma dhejisa calankii?
Kuwa wax walba oo kuu qaban waaya calankii.
Miyuu ku dhacay?
Maamuu dhicina, koola maca koola bir baa qaban weyday, musbaarka iyo dubahana uma quro calanka.
Oo kaale, adiga ma layska soo kaa diray, Amiiro? Ma inta laga dhaqaaqaa layska kaa odhanaya Kaltuun baa ku caayis, anaa afaan kugu caaya malee?
Ma xaashaa ujeed.
Maxay leeyihiin?
Ama kan baa doqono in afkay kaa geliyey baan moodow, kan baan islaa inanta afka kuu geliyeyo, adiguna qof iska qalbi wanaagsan oo xarrabata kan baan islaa.
War maya, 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 war Arrin kale ka hadlayna, arrin kale ka hadlayna, wallahi qaaliladan baan ka hadlayna, qaaliladan baan ka hadlayna, arrin kale ka hadlayna wallahi.
Anaa kusoo hadal qaaday niyo, ma garato? Waxaan idhi anaa kusoo hadal qaaday, waxaan idhi anaa kusoo hadal qaaday, waxaan idhi calankan uu ma garanaysaa rabo inuu game ku ciyaaro, yaa ugu ciyaaray baan idhi, game yaa ugu ciyaaray baan ku idhi, waayo
Game lacagba ma bixiyaan Somaliland buu yidhi, lacag ma bixiyaan.
Nimankaasi, Amiirow, calanka Somaliland waxaa tahay marka runta laga hadlayo ninka inta ugu badan garbaha ku sitaata, habeen walba calankaas halkaa lasoo fadhiisataa.
Haa, iyagu u eedoobay wallahi, u dhagaroobay.
Intaan halkaa arkayey habeen qura sharaf iyo karaamo sila intay kugu ciyaareen meeshaa farxad kale maa tegin, adigoo dambas lagu mariyey oo magaranaysaa dusuud madaxa lagu saaray ayaad magaranaysaa halkaa kala tagtaa, ma garat? Marka wuxuu weye calanka haddaan lagula qiimeyneyn oo aanay magaranaysaa ee sida adigu aad u aaminsan tahay aanay kula aaminsanayn oo sharaftiisa kula ilaalinayn, maxaabaad meel ugu soo xiranaysaa? Taasaan ka hadlay, ma garat?
Haa, waa su-aal fiican, ma maqli?
Ah.
Min calaykum salaam.
Haddaan garbaha saar
Mee runta calanka markaad soo xidhato ma lagu ciyaara?
Dhegeyso.
Ah.
Soo kan maaha calanku?
Ha.
Haa.
Haddaan garbaha saarto,
Ha.
garbaha ka hadlaysa, habeenkii markaan seexanayo dhinaca sariirteeda dhinacaan gashay isagaan huwada.
Wallaahi imika anu haddaan game kula ciyaaro anigoona calanka
Dhegeyso horta, maqal, isugde, mid baan kuu sheegay.
Waa kaaga badanaya, sax, haye.
Horta maqal, calanku maha qof, maha laba, maha qabiil, maha reer.
Diraa diraalayaal.
Calankan waa dhiig.
Emir, emir. Saakh saakh.
Waa dhiig, waa dhiig, waa dhiig. Waxa weeyaan halyeeyo ila dhashay oo dhiiggayga ah oo reer Shiqi Saxaaqa dhuuxooda waa dhiiggoodii. Waa rag maydbaxay, waa rag naafoobay, waa rag dhintay, waa hooyo goblantay, waa ina naafowday, waa wiil maanta naafaa, waa wiil maanta agoona. Waxa weeye waa mid maanta goblana wey.
Oy.
Marka ma aha dadka reer Somaliland halka jooga macno inaan u sameeyo inay calanka igu ciyaaraan, aniga macna ii samayn mayso. Waxaa ka micno weyn calankani wuxuu yahay baa qof walba iyo dunidaba ka weyn. Waana taa ogaataa.
Garaaca walaal.
Aniga joog, inaad su-aal baad i weydiisay. Haddaan Isaaqba ii ciyaarin iyo haddaan $1 laysiinin iyo haddaan midh laysiinin, alxamdulilah, Yurub baan joogaa, waan buuxaa, ubadna waa buuxaa, adduunyana waa buuxaa, maalin lama gaajoodo. Laakiin waxa weeye waa fakaansi oo waa fakaahaysi, waxna waa geesinimo. Kan waa dhiiggii raggayga, waa hablahaygii, waa hooyadii goblantay, waa kii dhagaha laga gooyey, waa kii dhulka ku dhidbanaa ee waxa weeye diyaaraddu garaacaysay ee isagoo dhaawaca sii dilaysay. Waa inantaydii markay umusho lahaa ma wiil bay dhashay mise inan ee lalahaa inantana kacaan baan ka beeranay inankeena dila. Marka aniga codigama xumo.
Wallaahi waxbaa kaa dhex qaylinaya Kaltuuna caadi ma
Ah, echo, echo buu sameynaya, echo, echo, echo. Waree dhaga weyno, iga tag.
War ma maqli, Leo?
Tagtee meelaha tag, dhaga weyno.
Ma maqli?
Ah.
Ma maqli?
Echo wuu bixinaya.
Ah, ku maqlaya imika ku maqlaya.
Markaa waxaan ku sheegay calankan in adeer waa adeerkay lixi Koosaar Haragwaafi in allaalay intii iga dhimatay, dhiiggaygii, raggayga 500 loo aasayey, kunkunka loo aasayey, waa hablahaygii xabadda lala dhacayay, waa adeerkaygii guriga inta laga soo saaro hablihiisii isagaba xabadda lala dhacayay. Maaha inaad waa xabaal wadareedadaad aragtay. Calankani maaha isnarajo, maaha calan la odhan karo Amiirow ma lagugu ciyaaray. Maya, yaa laygu ciyaarin weligay. Macna ima samayso ciyaartiisu.
Mawlido.
Way ha.
Mawlido, maqlaysaa?
Macna ima samayso.
Waa bal Kaltuun ha hadasho, sug, haye Kaltuun sida.
Mawlido, maqlaysaa?
Ha.
Ninkiina calanka wuxuu yidhi habeenkii waan barkadaa, dhiiggan ka uriya, dhiiggii baa kasoo uraya, dhiiggii baa kasoo uraya calanka.
Calanku marka ma dhiig buu leeyahay? Ma waxbaa lagu dul dilay calanka marka?
Calanka dee haa, calanka halka ugu hooseysaa ee cagaarka, horta cagaarku waa nabad.
Haye.
Casaankuna waa dhiiggii daatay.
Sax.
Cadaankuna waxa weeyaan waa nabad. Horta waa cadaanku waa nabad baa ahaa.
Waan gartay.
Amiiro.
Horta mee calanka horta ii kaadi, Amiir.
Bis Caddaanku waa nabad, Waa barwaaqo.
Amiir horta.
Casaanku waa raggi dhintay.
Amiir horta calanku wuxuu taagan yahay iyo calanka siduu ku yimid oo dhan waa la garanayaa arrintaas.
Naadana waa Mawlidow, mid baan kuu sheegaya. Aniga calankayga faraa kala bax, waa dignin.
Horta mid waa dhegeyso.
Aniga calankayga isaaqnimaygala hada, calankayga faraa kala bax.
Dee isagu waa amiir leeyahay calanka ilaa adigu kaliya ma liida amiir naga daa.
Maya, waa lee, uu leeyahay, waa run.
Ciyaarta naga
Waa uu leeyahay, wuu leeyahay, ma wuu leeyahay, wuu leeyahay.
4K
Laakiin ma ka bax, ma qalad ba, ka bax.
4K baa iskale marka war calanka 4K soo.
Adaa adiga nin garxadsaba ugu dhimasho badanee joog, adaa leh, yaa kuu diiday?
Horta eeg, dhegeyso. Horta anigu aadaan ku hadlayon lahaa ninkan calanka wuu sitaa hadduu game.
Amiir, Amiir, wallahi adigu kuu dooday, adigu kuu dooday.
Ama waan garanaya inaadan inaga da, qalad baa lagu arkay, inaadan inaga daa, inaga daa.
Wallahi adigu kuu dooday Amiir, adigu kuu dooday wuxuu lahaa.
Inaadan Waan ogahay Mawlid, waan garanaya.
Waxaan ka hadlaynaa horta kaltuunay, waxaan ka hadlaynaa arrintii gabadha qaaliladan nin gabadhaas.
Anigu waan ka baxaya, gabadh kama hadlayo.
Horta ma macnaha gabadh nin baa laga hadlaya, ninkeeda laga hadlaya, ma garata?
Inaad ma garana, inaad waa dhaqankaa malihi. Anigu naag ninkeeda kama hadlaya, adiguna nin cidagalaa baa tayaan xaal sandaladii ku qabanin, sandaladii reer Shaqa Saaqbaad.
Dee gabadh ka hadli mayna, laakiin waa laga hadlaya.
Maxaa ninkeeda inaad ka hadashaaba kugu ceeba, sandalad baa tahay.
Habeen walba waxaad ka hadashaa arrimo ka daran kuwa.
Amiir. Amiiro.
Ee anigu sandalad ma yihi, anigu sandalad ma yihi. Haddaan dhiiqastaba sandalada Habar Jala xaalka iga baxaysa, laakiin adigu sandaladii baa tahay. Adigu waxaana ka anigu waxaa doonaysaa, anigu sandalad ma yihi.
Kaltuun baa wari wada horta balkaada dhamaysta.
Eeg adiga.
Amiiro, Amiir, aniga ka hadlayay gabadha, anaa ka hadlayay Mawlid wareysanayay.
Ha may adigu ku soco.
Geemka inoo ciyaaro. Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya.
Waan idin soo laabanay sii wata.
Imika sida adi halaygu soo kaadiro, igu soo noqo, dadka adigu isku kandiraya naga celi balaayada munaafaqada.
Adiga Adiga maa lagu kaa diraa?
Dee maya.
Weligaa ma
Sidii baa igu soo cararaya adigoo nooc kale
Ninkan baan waxaas inanta yaan u dhiiqayna kartuba qof yaro qalbi xabxabe intuu amiir maago yaanay way xishootaay, way iska aamusaysaa, way daawanaysaa, baan islahaa isagana.
Horta
Adna waaba caawa waabu ii hiiliyey waarna inaad Hargeysa laba jeer buu ii hiiliyey. Habeen aan giim ciyaarayey, habeen giim aan wadana waa ii hiiliyey, xoog buu iigu hiiliyey oo weliba qolkiisa soo xidhay.
Amiiro saaxiib bay tahay.
May anigu sharaf, anigu waxaa doonaysa soco, anigu karaamaan ku hay, aniga sandaladaydii baa tahay. Qabiil kuma nabci, reernimo kuma nabci, dadka ku caaya ma ihi. Nin activist media ku jiraa tahay, hore u socono mar walba in adeerkay baa tahay, suldaankaygaa tahay, shiikhaygaa tahay, anigu waa ku karaamaynaya. Qabiil ahaan kuma nabci, reer ahaanna kuma nabci. Nin mucaarada baa tahay, nin dowladda mucaarad ku ah baa tahay. Adeer, dowladdana xaq baad u leedahay, kuguna nici mayno, kuguna aflagaadayn mayno. Waxaad doonaysa samee, ifcal maa shit, warna saa doonaysa u tallaabso. Laakiin anigu shaksiyan waxa weeye dee markaad aniga i caydo ama reerkayga jif reer ahaan markaasaan kula xisaabtamaya anigu.
Caqli midhan, caqli midhan. Ilaahay Ilaahay amiir saa ugu
Laakiin de adaan adigoo oo dowlad ku socda oo isbedel doonayo oo kursi doonayo oo dalka u dhasho, calankan looga hormaray, anigu kaamana xigsanayo calanka, kaamana xigo. Sheekh Isxaaqna kaama xigo. Aabbahay Siciid Ismaaciil baa ku dhalay, Siciid iyo Daawud buu sii dhacay. Adeer, ma garatay? Adeer, nin Isaaq laga xigana ma tihid, nin la qabsanayana ma tihid. Saa doonaysa u soco.
Horta Amiir, waad mahadsantahay. Anigu badanaa reerkaaga Samane badanaa waxba
Haye Amiir.
Adiga reerkaaga gaar ahaan Habar Jeclo Samane
Mawlido.
Daabal kartuunayso, kartuunayso waa dhameeye, ku socee.
Horta Amiirow, waa si wanaagsan.
Geemkii ma ciyaarays? Geemkii ma kaa dhacaya waqtiga?
Badanaa.
Na waan ciyaaraya, dhan warin.
Anigu samaan baan ka fogaadaa, soo maha?
Inaad macasamana dabka saar, waa tolkaayo, meena kaa xiga macasamana kaa galay.
Samane Amiir dartii baan u dhaafay, waxa weeyaan.
Waar haddaad dhaafta, wallaahi billahi, reerkaaga ka soo xidhanaya diinta Allah ka saar, iyaga laftooda cadaab. Maxaad ugu naxariisanaysaa?
War Amiir, nin Amiir waxaan moodi jiray inuu qabyaaladda yaqaanay, wallahi ma yaqaana Amiir.
Wallaahi naaraa ka soo waraabiyo magaca Ilaahay.
Ya.
Weliba ana maca suldaankooda gud ilaa kuwa gadar jooga bangeela haysta anaa kuu soo sheegay, wallaahi baad ka qaad iyo diinta Allah iga saar.
Ma Amiir.
Magaca Ilaahay.
Anigu karbaashka waxa ku wanaagsan reer Daahirka iyo qoladaas eryadaa moogti.
War magaca Ilaahay, samana sidaa lacag uga, wallaahi samana inta kuwan Cumaan jooga ee suldaanka guud uu kow ka yahay halkaa ku dhig, magaca Ilaahay, bilyaneer baad bay sidaa kugu siinayaan. Ilaahow diinta Islaamka iga saar, iyaga ka xidho. Maxaad ugu joojinaysaa?
Midba wuxuu soo qoraya Samana cid ma taqaano, warooyi taqaanaa waa.
Adeer, aqoon cidna ugama baahnina. Annagu midba kuu sheegna lacagta meel albaab qaldan baad weligaaba garaacaysay. Albaabkan garaac Cumaan iyo Camaan iyo meeshan garaaca oo aabihii
Samanay ku jirta baad leeyahay
Magaca Ilaahay halkaa ku dhig. Haddaanay malaayiin ku siin, magaca Ilaahay garac baan weligaa midhaha iga qorin weligaa diinta ilaa suldaan.
Cali Abubakar wuxuu ahaa soo maha reer Daahir?
Mawlidow, Mawlidow.
Caguukay waa walaalkay miwaalay ina Ismaaciil Cali Abukarna waa walaalkay, Xasan Cali Abukarna waa walaalkay, suldaanka guudna waa abtiga, marna waa ina adeerkay, waa ina adeerkay Cali Jaamac Galaan. Suldaanka labaadna waa ina adeerkay, jiif caaqilku oo in Cumar fadhiyana waa ina adeerkay, waa reerka cadaab.
Qaylinaya.
Waa nin mid habar jeclaa bay waalay igu yidhi Cali Abubakar wuxuu ahaa reer Daahire. War been baa shoo sheegtay ya.
Waa walaalkay wey Xasan iyo Ismaaciil dhammaan iyo waxay dhaleenba. War ninkaa nin reerka halkaa ku dhig aabahood ku Muuse Galaal baa halkaa joog. Muuse Galaal baa Cumaan fadhiyo maca odaga Cumaan haysta isaga wuxuu maxaa sawta lacagtiba waa reerka aabahood was hadan.
Muuse Galaalna ma Samana? War nin reer Samanuhu aad buu badayay show war yaahay.
Hadaa waayo.
Allah Allah, Samanaha waan aqaanay anugu. Samanaha xitaa Amiir anoon baranin ayaa xitaa Samanaha aqaanay madwaalanta.
Wallahi beri hore maqashay Samanaha.
War Amiir anoon baranin ee Samana aqaanin. Samana waa caan.
War meel waalanta.
Waa caan, waa caan dhalay.
Samanaha Arabkuna waxay leeyihiin reer leelaa Samari oo
Oo imanka inanka yara feerka maalintii dhintay qaadimeen ina yaro sabanahayn oo reer sugaal ahayn oo ina sugaal Xasan dhalin.
Ma kii Ingiriis?
Ina samanahayn kii oo yuu hameen ha kii Ilaah kaga siiyey ninkii kii kale Ilaah kaga siiyey wixii baa aakhira ka wada xidhay waayo.
De anu waxaan ku ogaadayba, Amiirow, anu waxaan ku ogaadayba gaaladii ka warramaysay oo waxay lahaayeen Samana boy, halkaasaan ka ogaadayba.
Wallahi.
Maxaa kaa qaldan?
Ma tartanka ninkii ciyaaraya Samanu habaad leedahay imika?
Samane boy bay lahaayeen.
Magaca inaade adeer baan ahayn, adeerkay baa dhalay diinta Ilaahay kii feerka aakhira dadka ugu diray.
Waryahay.
Orada lacagta doono adeer meesha irsaaqada iska.
Horta Amiiru qaar bay waalay igu yidhi Samanuhu waa Amiir iyo carruurtiisa qura iyo in Cali Abubakar iyo afar qof.
Sabuul ina Cali Abubakar waa reer Daar soo guuri.
Cali Abubakar reer Daahir bay ku sheegeen, wallahi ma fahanti.
Bas Ismaaciil Cali Abubakar.
Ismaaciil Cali Abubakar ninkii la odhan jiray dee magaraysa dowladdii Soomaaliya
Ha.
Oo Muuse Galal waayo, oo Muuse Galal waayo.
Muuse Galaalna waa Samana lagu leeyahy nin Samanuhu, laakiin ma faanaan. Maxaa dhacay niyow? Reeraha kalun baa faano yidhaahda annagaa saasa iyo annagaa saasa.
Ma yaqaanaan faanka, ma yaqaanaan faanka.
Dee annaga waa naga mamnuuc, waana la xidhaya dal farno reerka sandalada.
Taariikhdooda beri horaan maqlay Samanaha.
Anigu beri hore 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 xitaa Amiirkan ma noqonin markaan maqlay anigu Samanay Samane taariikhdooda waan
Oo samana iska yeeliyaal baa geel loo saddex maray, weligaa meed maqal?
Ma waan maqlay, intaas waan maqlay.
Oo samano saraar dego geelu salo ugu dhalay sida dawni yidhi moyse diliq loo dhex maray waa meed maqal?
Wariyo saadaana waan maqlay niyow. Saraar markaa reerka dega waayo, Saraar yaa degay?
Dee ilaa Saylo, ilaa Saylo, ilaa Saraar annaga deganeed. Imika waa nimanka reen diinla la idhahdo dee samane dhowr iyo tobanka milyan soo annaga maaha.
Ma banka Banka Saylo, banka runtii aadka.
Hagaa qaldan.
Saylo guya badan.
Saylo reerka Saylo ilaa waxa weeye Saylo guyaal badan ilaa iyo meesha lagu Saraar annaga ilaa iyo Cumaan iyo Salala annagaa iskale, cidima leh.
Hees.
War waan Geel badan sanado geelu badi dhalay.
Cumaan yaa xukuma.
Heesta waxaa qaaday Xasan Aadan.
Ha, Xasan Aadan baa qaada.
Marna.
Dee waxaa ka horreeyey Samano Saraar degay oo Saylo geelo ugu dhalay sida downi yidhi mooyo sidiliq loo dhexmari wa.